Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somali Media. Durbaba Netanyahu wuxuu ka baxay ballantii heshiiskii qorshaha nabadeynta Gaza ee uu soo bandhigay Donald Trump, ayna soo dhoweeyeen inta badan dalalka Carabta iyo kuwa Muslimiinta. Saakay Masar, Turkiga, Sacuudiga ayaa aada uga caraysan ballanka baxa degdega ah ee uu ku dhaqmay Netanyahu. Warbixin cajiiba oo ku saabsan waxaa kusoo kordhay heshiiskii qorshaha nabadda Gaza ee uu soo bandhigay Trump iyadoo faahfaahsan ayaan idin hayaa yaabka taagan saakay. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah Xamaas ayaa isku dayday inay qabata mid ka mid a askarta Israa'iil ee ka dagaalamaya Gaza. Sheeko yaab leh oo ka dhacday bartamaha Gaza iyo sida dirqiga askarigaas uu baxsaday ee ka tirsan ciidanka Israa'iil iyo dabantii loo dhigay oo faahfaahsan ayaanu dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah Taalibaan ayaa waxa ay jartay guud ahaan qadkii internetka Afghanistan. Dadkii reer Afghanistan sheeko yaab leh ay sameeyeen markii internetka laga jartay. Maxaa halkaas ka dhacay? Sheeko cajaa'ib badan oo dhacday gudaha Afghanistan ka dhacday ayaan idiin hayaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa saaka qirtay inay iyagii ka dambeeyeen oo ay mas-uul ka ahayeen weerar loo geystay markab laga leeyahay dalka Holland oo lagu weeraray badda Cadmeed isagoo halkaa marayay. Sababta loo weeraray, xilliga la weeraray iyo waxa gaaray dadka saarnaa markabkaas ayaan idiin hayaa, iyo sidoo kale Xuutiga oo sheegay inay cunuqabatayn dhanka badda ah kusoo rogayaan Maraykanka, loona ogolaan doonin maraakiibtiisa shidaalka inay isticmaalaan badda Yemen. Maxay tahay sababta? Iyana waan dul istaagi doonaa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa lagu waramayaa in durbaba khiyaano weyn uu ku sameeyey heshiiskii Trump uu soo jeediyey ee la doonayay in dagaalka Gaza lagu soo afjaro, kaas oo ay soo dhoweeyeen dalalka Sacuudiga, Imaaraadka, Masar, Turkiga, Bakistan iyo kuwo kale. Waxaana loo arkayay heshiiskani inuu yahay qaab lagu soo afjari karo xasuuqa iyo dhibaatada lagu hayo dadka reer Gaza, inkastoo heshiiska qaabku u qornaa ay ku jireen shuruudo adag oo aad loo aaminsanaa inay u xaglinayaan dhinaca Israa'iil, haddana isla heshiiskiia laga baxay. Maxay tahay qorshaha wax laga bedelay ee ay ka xanaaqeen dalalkan Carabta oo ku jiro Turkiga iyo Pakistan, Masar iyo Sacuudiga? Waxaa la leeyahay qorshaha Netanyahu golihiisa wasiiradu la wadaagay, waxaana qorshaha markii dib loo eegay lagu soo hoosdaray ama ku jiraba Netanyahuna uu faafinaya Xamaas markay ka baxda Gaza, hubka ay dhigto, markaasun inay bixi doonaan ciidanka Israa'iil. Weliba marka xitaa sidaa ay dhacdo, in ciidanka Israa'iil goobo cayiman oo Gaza ka mid a inay ku sugnaan doonaan. Qorshahana wuxuu dhigayay ee uu soo bandhigay, sida Reuters iyo warbaahinta dhan ay ku qoran tahay, warkii Trumpna uu ku jiray ee warbaahinta lala wadaagay, wuxuu ahaa 20-ka point waxaa ka mid ahayd: kow, in 72 saacadood Israa'iil loo soo daynaya dadka laga haysto, laakiin waa in Israa'iil ay ka baxdaa Gaza, bannaanka ay aadaa marka hore, Gaza o dhan ay faaruqisaa, bannaankeeda ay tagtaa. Marka ugu horeyso, qof kasta oo loo soo daaya Xamaas in Israa'iil ay ku bedelato ama ay ku bedelanayso 250 qof oo ka mida dadka laga haysto Xamaas oo ay ku jiraan ama Falastiiniyiinta laga haysto oo ay ku jiraan kuwo ku xukuman xabsi daa'im. Haddaba qorshahaasi miyuu hirgalay? Waxaa la leeyahay qorshihii way adkaanaysaa inuu hirgalo marka la eego sida hadda uu warka usoo baxayo. Bal aan isla eegno dhowr qodob oo ka mida qorshihii uu soo bandhigay Trump, 20-kii point, iyo waxa hadda uu Netanyahu la yimid ee ka caraysiiyey dalalka Turkiga iyo kuwo kale. Kow, Gaza waxay noqonaysaa meel sida qorshaha uu dhigan yahay argagixisada free ka ah, khatarna aan ku ahayn Israa'iil. Macnaheedu waxa waye kooxaha iska caabinta meeshaas gebi ahaanba ay ka marnaan doontaa, waa sida heshiisku qoran. Labo, qodobka labaad wuxuu leeyahay Gaza will be redeveloped for the benefit of the people of Gaza who suffering more than enough. Gaza waxay noqon doontaa meel dib loo dhiso oo la nidaamiyo markay ciidanka Israa'iil ay ka baxaan oo dadka reer Gaza ay ka faa'iidaystaan. Saddex, haddii labada dhinac ay isku raacaan baa la leeyahay, dagaalka isla markii wuu dhammaanaya, waa la joojinaya, macnaa horaa laga joojinaya.
Ciidanka Israa'iil way ka baxayaan Qaza, xuduudaha ayay istaagayaan si ay ula wareegaan dadkii loo soo daynayo inta lagu guda jiro sideynta dadka. Dhammaan dagaalka military ay wadaan iyo weerarada way joojinayaan, duqaynta gantaalada way joojinayaan, wax kastoo dagaala ama gantaala ama duqayna, waxaasoo dhan way joojinayaan. Intaas kadib waxaa la joojinayaa dagaalka oo dhan ilaa laga gaarayo gebagabada iyo kabixitaanka ciidanka Israa'iil, dadka laga haystana loo soo daynaya. Qodobka afraad wuxuu leeyahay: "Within 72 hours of Israel publicly accepting this agreement, all hostages, alive and deceased, will be returned." Macnaha marka la isku raaca heshiiskan, Israa'iil ay si public u ogolaato, dadka laga haystay, waxa nool iyo waxa dhintay intaba, meydadkii iyo kuwii noolaa, kulli waa loo soo daynaya. Markii la soo daayo, shan, wuxuu leeyahay: "Once all hostage released, Israel will release 250 live prisoners plus 1700 Gazans who were detained after October 7th, 2023." Macnaha waxay leeyihiin marka loo soo daayo dadka laga haysto dhan, Israa'iil waxay soo daynaysaa 250. Meeshaas waxaan rabaa inaan si fiican u dul istaagno, oo macnaha calaa halkii mar maaha, 250 oo xabsi daa'im ku xukunaa ayay soo daynaysaa. Waxay kalay soo daynaysaa 1700 oo qof oo dadkii Qaza lagu qabtay ah 7-dii Oktoobar kadib, including, ay ku jiraan, all women and children detained in that context. Caruur iyo dumar wixii xilligaas la qabtayna waa lasoo daynaya. "For every Israeli hostage who remains are released, Israel will release the remaining 15 deceased Gazans." 15-kii Israel marka wax dhan loo soo daayadana, waxay soo daynaysaa 15 meyda oo dadkii Qaza laga qabta ah. Halkii qofba loo soo daayay 15, macnaha dadkooda si ay u aastaan. Okay, lix, once all hostage return, Hamas members to commit peace. Kuwa Xamaas ka tirsan dagaalyahanadooda ee raba inay nabadda qaataan waa la sii deynayaa, nabadgelyaa la siinayaa. Kuwa rabaa inay baxaan, meelay ka baxaana loo furaya. Qorshaha saasuu ahaa. Qaybta ugu muhiimsan marka waxay ahayd ciidanka Israa'iil inay Qaza ka baxayaan, inta la kala wareegayana bannaanka ay aadayaan. Hadda maxaa soo baxay? Netanyahu wuxuu leeyahay Israa'iil way ku jiraysaa Qaza, way joogaysaa xitaa haddii dadkooda loo soo daayo, Xamaas hub ka dhigaan. Dowladda Masar, Qatar, kulli way caroodeen. Qatar aan oran, Qatar iyo Maraykanka waxay isku dayeen inay wax isku soo dhaweeyaan ilaa hadda. Turkiga iyo Bakistan iyo Masar ayaa meeshan ka caraysay. Weliba Masar, sida uu qorayo Middle East Eye, waxay kasii caraysan tahay in PA, Palestinian Authority, aan lagu soo darinba qorshaha nabadeynta Qaza, waayo waxaa ku jira qodob dhahaya, qodobka sagaalaad oo kale haddaad tagtid, "Gaza will be governed", Qaza waxaa xukumi doona, lagu xukumi doonaa, "under temporary transitional governance of technocratic", dad koox nidaamsan oo lasoo aruuriyey, a political Palestinian committee ayaa maamuli doona. Dad laga soo dhex saaray dadka Falastiiniyiinta gudahooda ayaa loo dhiibi doonaa. Maxamuud Cabaas iyo kooxdiisa qadka laga saaray. Masar waxay rabtay kooxdaas inay wax maamulaan. Maxamuud Cabaas laftirkiisa wuxuu Xamaas u cayn jiray eeyo waa u dhihi jiray kooxda ka dagaalamaysa Qaza, wuxuu islahaa adaa lagu dhiibi doonaa maamulka Qaza, adaana ka noqon doona meesha madaxweyne. Meeshaa marka hadda mushkilada ka jirta waxaa leeyahay ninka Netanyahu ahaa golihiisa wasiirada iyo markuu la kulmayna wuxuu leeyahay Qaza annagaa ku lug yeelan doono, annagaana kor ka maamuli doono. Xaaladdu marka way sii adkaatay. Marka Qatar iyo Maraykanka ayaa waxa ay rabaan inay arrintan isku soo dhaweeyaan, laakiin dowladaha aadka uga carooday arrintanna aadka uga gubtay ilaa hadda warbaahinta ay ka hadlayso Imaaraadka xitaa wuu ku jiraa dowladaha ka carooday ballanta uu ka baxay Netanyahu, waa sida ay warbaahinta qorayso. Turkiga ka mida, Bakistana ka mida, waxaa ka mida Masar, Sacuudiga, kulli way ka caroodeen. Qatar iyo Maraykanna waxay leeyihiin xaaladdu waa la qaboojin doonaa, oo Netanyahuna waxaa laga yaabaa inuu Maraykanka la hadlo, laakiin meeshan waxaa kasoo muuqato aaminaadii iyo kalsoonidii inay adkaanayso. Xamaas iyo kooxaha iska caabinta marka maalmaha loo qabtay, 3 maalina loo qabtay. Saddexda maalin hadda saddex ilaa afara loo qabtay, ugu badnaan hadda 3 maalina u ah. Dowladaha Turkiga, iyo Sacuudiga waxay ku cadaadinayeen ama ay ka dhaadhicinayeen iyo Bakistaanba si dadka reer Gaza loo badbaadiyo inay aqbalaan heshiiskan. Laakiin waa goorma? Haddii dad Falastiiniina maamulka loo dhiibayo Gaza oo Israa'iil ciidankeeda ay ka wada baxayaan, shaqana ay ku lahaanaynin. Laakiin haddii ballantaas laga baxo, waxay noqonaysaa marka in arrintii oo dhan dib loogu noqdo, sheekada inay adkaato, xaaladuna ay meel adag gaarto. Waayo walaalaha qiimiga low, qodobkaas la yaab kale wixii kusoo kordho barnaamijyada dambe ayaynu ku dul istaagi doonaa. Aynu u gudubno qodobka xiga barnaamijka. Xamaas waxay samaysay, waxaa noo soo socda la soco Taalibaan iyo internetka Afghanistan ka jartay, sheekayaab loo ka dhacday. Isniintii markab Netherland leedaho la weeraray. Maanta Xuutiga way sheegteen, Maraykankana digniino cusub ay u direen, Iiraanna dagaal ay isku diyaarinaysaa. Macluumaadkaasoo dhan waad u tegi doonaa, laakiin aan ku hormaro Xamaas. Sida ay warbaahinta Jerusalem Post ee dhanka Israel ka soo baxday ay qorayso, waxa si sag shalay ay qaban rabeen oo si sahlan macnaha ay ku qaban rabeen mid ka mid ah askarta Israa'iil ee ka dagaalamaysa Gaza, aad bay u sigeen. Askarigan waxay ku heleen meel fursad ah ay u arkeen in ay meeshaas keligiis xilligaas uu joogay, askarti kalena ay ka dambeeyeen ama dhinacyada kale ay ka jireen. Way ku soo socdeen. Weliba mid ka mid a, waa sida uu leeyahay Jerusalem Post, dagaalyahanada Xamaas ayaa kusoo socday. Askarigii markuu arkay, indhahoodii isku dhacay, wuxuu sameeyey baa layidhi calan cadow u taagay. Askarigii wuxuu u mooday inuu yahay qof hostage dadkii la haystay ka mida oo soo baxsaday. Ilaan sanadkii hore 2024-kii ayay saas waxay ku dileen dad la sheegay inay soo baxsadeen, ay soo carareen, ayay gacantooda ku dileen ciidanka Israa'iil oo weliba calan cad u taagay. Xilligaa lama garan karo sida calanka cad ay ugu taagaayeen. Weliba gurigay ku carareen markay xabadeen, guriga uga daba tageen, way dileen iyagoo u qaatay inay yihiin kooxaha iska caabinta. Markii dambena waxaa la ogaaday inuu yahay dad ka mida inay ahaayeen dadkii soo baxsaday ama dadkii Xamaas iyo kooxaha iska caabinta ay ahaayeen. Haddaba shalay maxaa dhacay marka? Askarigan ama dagaalyahankan ka tirsan kooxaha iska caabinta calankii caddaa buu la soo baxay. Wuu shakiyey askarigii, wuxuu u wacday saaxiibadiis, wuu khayliyey baa layidhi, "Icaawiya, icaawiya, icaawiya." Isla markii waxaa bilowday labada dhinac inay meesha isku xabadeeyaan. Ninkii weerarka soo qaaday ama kooxdii weerarka soo qaaday kooxaha iska caabinta ka tirsanaa lama qabanin, askarigiina lama qabanin, waxna layskama dilin, sidii ayuu ku baxsaday. Laakiin warbaahintu waxay leedahay askarigaas wuu sigtay in la qabto si sahlan. Mana ahan markii ugu horreysay sidaasoo kale askari loo qaban gaaray ka tirsan ciidanka Israa'iil. Waxaana lagu waramayaa taasi inay muujinaysa khatarta weli ay wajahayaan militariga Israa'iil. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobka markayn meesha uu gudubnay iyo qodobada la xiriiro, intaynu u gudbin labada qodob ee Taalibaan ayaa lagu waramayaa gebi ahaanba inay qadkii internetka Afghanistan jartay, iyadoo la sheegay arrintaasi inay u yeeshay sababo amni iyo xaalad baaritaan deg dega oo ay Taalibaan samaynaysay. Faahfaahin dheeraada kama soo bixin sababta jaritaanka rasmiga ah iyo cidda iyo khatarta ay iska ilaalinaysay, laakiin waxaa lagu sheegay inay tahay sababo amni oo ay Taalibaan dareentay darteed in loo jaray qadka internetka. Laakiin waxyaable ayaa dhacay. Internetkii marka la jaray, sida muuqaalka idinka muuqato, dadkii reer Afghanistan waxaa loo kala dareeray, baawuriyaa la qaatay, qaar waa lugeeyeen, kii baaskiil qaadan kara baaskiilkiisu qaatay, kii kuwii bas kiraysan kara basay isla kiraysan. Dadkii dhan magaaladii ka baxay. Magaalooyinkii waaweynaa Afghanistan safaa la galay, jaamaa dhacay. Intee dadka loo socdaa? Waa la yaaba adduunka. Waxaa loo socdaa xuduudda Bakistan, Bakistaana loo sii socdaa si internet loo helo. Dadkii dhan taleefanada lala kala ordaa. Imagine adi magaalada aad joogtay, meesha aad joogto, haddii internetka lagaa jaro, see noqon lahayd? Maalin dhan internet la-aan, 2 maalin internet la-aan. Bini aadamka hadda waxaa la leeyahay, weliba dadka magaalooyinka waaweyn adduunka joogo, internet la-aan ma joogi karaan 4 saacadood oo isku xigta. Dadka haddii qadka 4 saacadood qofka uu waayo, qofka la jooga, dadka guriga kula joogo kaa tago dhan oo seexseexdo ama kaa safro, waxaa kaaga xanuun badan internetku 4 saac kaa maqnaado. Iska dhaaf 2 maalin inuu kaa maqnaado. Heer waxaa la maraa dadkii guriga kula joogay ay kaaga qiimo badnaadaan dad kaa maqan. Dad kaa maqanaa xiisaynaysa. Ninka xaaskiis guriga la joogta, gabadha odaygeeda guriga la jooga, waxay ka xiisaynaysaa, ay la qoslaysaa. Waxaa laga yaabaa dadka isla jooga inay isla qoslin.
Ilmo walaalaa isla dhashay, dad family iskula dhala, isma qoslaan. Waxay la qoslayaan dadka maqan. Qofku ag fadhi arkay ku hay sida wax waal. Internet kale waxaas, dhaqaalihii internet ku xiraya, bangiyadii internet ku xiraya, suuqii sarifkii internet ku xiraya, maciishadii internet ku xiraya, warkii internet ku xiraya. Haddii internetkii la waayo, noloshii dadka ciriiri bay ku noqonaysaa. Macnaha waxay ku tusaysaa sida nolosha bani aadamka shabakadaha loogu soo koobay, ciriiri loo geliyay. Waagii hore dadka way noolaan jireen telefoon la'aan, internet la'aan, nolol rasmiya leysta. Dadkii reer Afghanistan safaf dhaadheeray galeen si Bakistan internet ay uga helaan, qad uu soo dhuuntay oo Bakistan ka imaaday inay network ku raadiyaan, qadka internetka ay geliyaan. Baabuurro saf ayaa loo galay adduunka. Marka waxaa lala yaaban yahay, ka waran marka Afghanistan waxaa laga yaabaa dhaqaaleed inta ugu badan inuusan internet ku xirneenba, laakiin dadka internet uu ku xiran yahay, bangiyadooda, noloshooda, lacagooda fintech yihiin, sida Soomaaliya oo kale, internet la'aan ilaa imsaa la noolaan karaa? Telefoon la'aan imsaa la joogi karaa? Dadka qadkooda dhan, noloshooda dhan telefoon ku xiran yihiin, ka waran? Xaaladda ma sahlano. Waaye qaybta meeshan uga gudbaynaa sheekada yaab kale ee ka dhacday Afghanistan. Waxaynu kusoo gabagabeynaynaa, walaalaha qiimiga lahow, Xuutiyiinta dalka Yemen waxa ay digniin u direen dowladda Maraykanka, iyagoo sheegay in maraakiibta Maraykanka ee shidaalka, oo ay ka mid yihiin maraakiibta waaweyn ama shirkadaha waaweyn ee loo yaqaano Exxon Mobil iyo sidoo kale Exxon, dhammaan inay mamnuuc ka yihiin inay soo maraan badda Baabu Mandab, badda Cadmeed iyo guud ahaan Badweynta Hindiya, qaybaha ay Xuutiga ka taliyaan, badda Casan yiraahde, dhammaan mamnuuc ayay ka yihiin inay soo maraan maraakiibta Maraykanka. Maxay uga jawaab celinayaan? Iyadoo heshiis ay wada galeen Maraykanka iyo Xuutiga, waxaa laleeyahay Maraykanka durbabo waxa ay Xuutiga aaminsan yihiin inuu ballantii uga baxay, kadib markii isbuucan cunaqabateyn lagu soo rogay Xuutiga, oo Maraykankana uu qeyb ka yahay dowladaha cunaqabateynta qeybta ka noqday. Waxayna iyagu sheegeen dhankooda inay iyagana cunaqabateyn kusoo rogeen maraakiibta Maraykanka ee ganacsi. Haddii marka hore kuwa militariga la duqeyn jiray, hadda kuwa ganacsiga Maraykanka, marka hore Xuutiga faray ka qaadi jireen, hadda waxay leeyihiin targetka iyo meelaha aan beegsanayno ayay ka mid noqonayaan. Dhanka kale, markab laga leeyahay dalka Netherlands ama Holland ayaa Isniintii shalay maahane daraad la duqeeyey. Lama garan cidda rasmiga ee markabkaas duqeysay, iyadoo la sheegay dadkii saarnaa markabkaas qayb qaar ka mida inay ku dhaawacmeen, markabkiina uu soo gaaray burbur daran. Markabkan ayaa la sheegay in uu ka lulmayey ama uu saarnaa caalanka Netherlands, waxa uuna marayay badda Cadmeed. Xuutiyiinta maanta ayay ku dhawaaqeen inay iyagu mas-uuliyadda markabka weerarkiisa leeyihiin, waxayna sheegeen markab walba iyo shirkad kasta, siday hore u sheegeen, oo ay dareensan yihiin inay Israa'iil xiriir ganacsi nuucay doontaa noqotala leh, in ay mamnuuc ka tahay in ay soo maraan badda Cadmeed, badda Cas, guud ahaan xuduudbadeedka Yemen. Waayahay, qodobka ku saabsan Xuutiyiinta markaynu meesha uga gudubno, Maraykanka iyo Israa'iil. Israa'iil ayaa lagu waramaya hadda inay isku diyaarinayaan, sida Netanyahu laga soo xigtay isagoo la hadlay golihiisa wasiirada, inay isku diyaarinayaan weerar lala galo Iiraan si meesha looga saaro waxay ugu yeereen khatarta Iiraan Israa'iil ay ku wajahayso. Tani waxa ay markaa meesha gelinaysaa khatar weyn oo muujinaysa mar kale inuu usoo soo noqonayo dagaalkii Israa'iil iyo Iiraan. Janaalka ama kanaalka 14aad ee telefishinka uu maalgeliyey Netanyahu ayaa ku waramayo inuu warbixin uu Netanyahu la wadaagay golaha wasiirada Israa'iil inuu ku xaqiijiyey in Israa'iil hadda ay isku diyaarinayso weerar Iiraan lala galo. Lama garanayo weerar nuuca, xilliga, qaabka ay ku weerari doonaan. Dhanka kale, ciidanka cirka Maraykanka ayaa dhaqdhaqaaq ka wada hawada Bariga Dhexe. Waxaa la arkay diyaaradaha hawada shidaalka ku siiya kuwa dagaal oo ka baxaya Yurub kuna socda saldhigyada Bariga Dhexe, gaar ahaan saldhigga Qatar uu ku leeyahay Maraykanka. Markii u dambeysay ee dhaqdhaqaaq nuucan uu dhacay waa bishii Juun ee sanadkan, markaa oo Iiraan ay weerartay Israa'iil iyo Maraykan oo wada jiro. Dhammaan ififaaladan marka la arko, waxaa la tilmaamayaa inay jirto khatar dagaal oo suurtagal ah inuu dhex maro mar kale Iiraan Israa'iil. Aynu kusoo gabagabayno, safiirka dalka Koonfur Afrika u fadhiyey Faransiiska, Emmanuel Nixonindi, Oo shalay meydkiisii laga helay isaga oo kasoo dhacay, ama sida la sheegay hadda baaritaan kadib, dhismaha hoteelka loo yaqaano Hyatt Regency Hotel, ayaa hadda waxaa lagu waramayaa in ay baaritaan weyn wado. Waxaana la sheegay in uu safiirkan ka mid ahaa dadkii, waxaa la xaqiijiyey inuu ahaa qofkii u gudbiyey maxkamadda ICC dacwada ay Koonfur Afrika ka diyaarisay Israa'iil oo sababtay in Netanyahu loo jaro xarig. Koonfur Afrika ayaa weli wada baaritaan la xiriira dhimashada safiirka, iyadoo aan ilaa hadda lasoo saarin wax natiijo ah. Shalay markii hore waxaa la yidhi meydkiisa hoteelka laga helay qolka, hadda waxaa la leeyahay dabaqiyaa laga soo tuuray. Ninkaana waxaa la leeyahay waa maskaxdii ka dambeysay ama diyaarisay dacwada Netanyahu lagu amray in lagu soo xiro ee laga geeyey ICC. Barnaamijkii aroornimo waad kala socoteen Kow Somali Media saaka oo subaxnimo Arbaca intaa ayaynu kusoo xiranaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.